Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaaray, subax wanaagsan. Waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Waa 16-ka bisha Abriil 2026. Maanta waa Khamiis. Wararkeena waxaa ugu waaweyn: Israa'iil taliska gumaysahoo safiirkii ugu horrey usoo magacaabay Somaliland, iyo sidoo kale halkuu ka dhigan doono fariisinka oo aan ahayn magaalada Hargeysa, shakhsiga la magacaabo xogtiisa, xilka hadda uu hayo iyo sidoo kale shaqada loo diray. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Madaxweyne Ciro, madaxweynaha Somaliland, oo lagu wado inuu safar ugu baxo Talaabiib kadib magacaabisa danjiraha ee Somaliland u fadhiya Israa'iil. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa xogta sheegaysa qorshaha Ciro iyo safarkiisa, xilli dib boorka looga jafaya ajandaha iyo wada shaqaynta. Madaxweynaha Turkigana weerar ayuu ku qaaday mucaaradka Soomaaliya. Sidoo kale waxuu ka hadlay shidaalka Soomaaliya iyo qorshaha mucaaradku ay sameeyeen ee ku saabsan in Turkigu uu boobayo batroolkii Soomaaliya. Madaxweyne Erdogan ayaa awood ka duwan midii hore kusoo bandhigay arrimaha Soomaaliya, isagoo sheegay in Xasan Sheikh uu yahay saaxiib la isku hadlay karo. Fariintiisa ayaan eegi doonaa. Hogaamiyihii Iiraan ee ninka lagu magacaabo Mujtaba Cali Khamenei oo warar kala duwan ay ka soo baxayaan xaaladiisa caafimaad xilli weli lala tacaalayo, warar kala duwan oo ku saabsan ayaan eegi doona. Afartan qodob ayaan soo koobaya oo ku saabsan Soomaaliya iyo arrimaha caalamka. Ila joog bilow ilaa dhammaad. Waxaana Maxamed Diini, tabiyaha iyo soo saaraha wararka Suldaanka TV iyo shabakada Calanka Wararka, oo ah laba shabakado bahwadaaga oo caalamka iyo gudahan ku eegna wararkooda. Kula wanaagsan mar kale, soo dhawaada khiyaaray.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Aynu ku bilowna warkeenna. Israa'iil ayaa markii ugu horreysay safiir usoo magacaawda Soomaaliya, kaasoo noqonaya safiirkii ugu horreeyey oo la sheegay inuu mateli doono Yahuudda. Magacaabistan safiirkan cusub ee ugu horrey una qaabilsan Somaliland, taasoo si qoto dheer u dheeraynaysa khilaafka diblomaasiyadda ee Muqdisho iyo Hargeysa marka loo eego qorshaha Israa'iil. Tallaabada ay qaada Talaabiib ayaa imaanaysa bilo un kadib markii ay noqotay dalkii ugu horreeyey oo si rasmiya u aqoonsada madax bannaanida Somaliland. Wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil, wasiir Sarcaad, ayaana sheegtay in diblomaasiyadda rugcadaaga ah ee lagu magacaabo Michael ee markaasi Lotem loo magacaabay safiirka aan fadhigiisu ahayn Hargeysa ee una qaabilsan Somaliland. Warbaahinta Israa'iil ayaa tebisay in Lotem uu horay u soo noqday safiirka dalkaas u fadhiya Kenya, dalka Azerbaijan, Kazakhstan iyo sidoo kale dalal kale. Magacaabisan ayaa ka dambaysay tallaabadii ay Israa'iil qaaday 26-ka bishii Disembar ee sanadkii tegey, markaas oy si rasmi ugu dhawaaqday dal inay u aqoonsatay dowladda madax bannaan Somaliland. Go-aankaas oo jibiyey in ka badan 30 sano aqoonsi la-aan caalamiya, waxaana markii la kulmay cambaarayn kulul uga timid xukuumadda Muqdisho iyo dalal dhowr. Tallaabadan cusub oo qaaday Israa'iil ayaa la filaya inay soo huriso carada dowladda dhexda Soomaaliya, taasoo Somaliland u aragta qayb ka mida dhulkeeda, sida si isdaba joog ahna u cambaaraysay xiriir kasta oo toos ah oo dowlado kala duwan la yeesheen Somaliland, iyadoo ku tilmaamtay xadgudub ka dhana madax bannaanida, wadajirka dhuleed iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba. Somaliland ayaa muddo dheer ku doodaysay inay ka goday Soomaaliya, waxaana hadda la aaminsan yahay magacaabista ee markaasi safiirkan cusub ee loo soo magacaabay ee Somaliland inay xaqiijinayso inuu yahay kii ugu horreeyey. Sida laga soo xigtay warbaahinta Yuhuuddana, wasiirka arrimaha dibadda dalkaas Gideon Saracaad ayaa Michael Lotem u magacaabay safiirkii ugu horreeyay Israa'iil u fadhi doona Somaliland. 4 bilood ka hor ayay ahayd markii uu ku dhawaaqay Israa'iil aqoonsiga Hargeysa. Telefishinka rasmiga ee dowladda ayaana dhankiisa qoraal dhowaan lagu baahiyey lagu xaqiijiyey magacaabista safiirka cusub ee Somaliland u fadhiya Israa'iil. 4 bilood ka hor ayay ahayd markii ay ku dhawaaqday Israa'iil inay aqoonsatay Somaliland.
Taasoo la aaminsan yahay isbeddello waaweyn. Waxay sheegtaan in ay ahaa jirtay dowlad madax bannaan Somaliland muddo 5 markaasi ee maalmooda ka hor intaysan la midoobin koonfurtii uu Talyaanigu maamuli jiray si loo unko Jamhuuriyaddii Soomaaliya kadib burburkii dowladda dhexe Soomaaliya ee Maxamed Siyaad Barre 1991-dii. Somaliland ayaa ku dhawaaqday inay dib ula noqotay yacni xornimadiisii hore, balse marna ma helin aqoonsi caalamiya. Ee bishii February ee sanadkan, Israa'iil ayaa si rasmiya ee u markaasi u guddoontay warqadaha aqoonsiga danjirinimo safiirkii ugu horreeyay Somaliland u magacaawday Talaabiib, Maxamed Xaaji, taasoo calaamad u ahayd in magacaabis laba geesooda ay xigi doonto, taasoo hadda ah tii markaasi looga jawaabay magacaabista Lotem Arbacadii la dhammaystiray. Tillaabadii ugu horreysay ee xigta waxay muujinaysaa in labada dhinac ay ka gudbeen aqoonsi astaan uun ah ayna u tallaabeen xiriir diblomaasiyadeed rasmiya. Israa'iil ayaana xusay in xiriirkan waddada u xaari doono iskaashi ballaaran oo dhinacyadu markaasi amniga, tiknolojiyadda, caafimaadka, beeraha iyo biyaha iyo militarigaba layska kaashan doono. Arrintan ayaa sidoo kale lagu sheegay dhanka siyaasadda arrimaha dibadda inay guul u tahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, kaasoo xafiiskan la wareegay bishii Disembar 2024 ee kadib markii doorasho ka dhacday ee markaasi gudaha Somaliland uga adkaaday Muuse Biixiyo xisbigii Kulmiye. Balse dhanka Muqdisho, xidhiirka sii kobcaya ee Israa'iil iyo Somaliland wuxuu taabanayaa xudunta arrimaha qarannimada. Madax bannaanida Soomaaliya ayaana weli ku adkaysanaysa in Somaliland ay tahay gobol ka mid a Soomaaliya, iyadoo dhammaan jilayaasha gobolka iyo kuwa caalamkuba weli ay taageersan yihiin mowqifka dowladda dhexda Soomaaliya. Sidaasi daraaddeed, magacaabista safiirka waa tallaabo kale oo astaan u noqonaysa sida markasta Israa'iil u markaasi jebinayso xeerarka iyo shuruucda caalamiga. Jawaabta dhinaca dowladda dhexe Soomaaliya aan eegi doonaa ay ka markaasi kaga dhawaaqdo go'aankaas iyo ficilkeeda. Aan dib ka qiimeyno wararka kale aynu eegno. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa dhanka kale lasoo warinaya in dhowaan uu tegi doono Israa'iil. Weli ma jirto faahfaahin rasmiya oo ka timid dhinaca Hargeysa, laakiin dhinacyo ku sugan Hargeysa ayaa u sheegay warbaahinteena Ciro dhowaan safar inuu ku tegay Talaabiib. Waa hagaag, wararka kale aynu eegno. Madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan ayaa markii ugu horreysay weerar culus ku qaaday mucaaradka Soomaaliya, kuwaasoo ku sheegay inay marin habaabiyeen qorshaha Turkiga ee Soomaaliya, shidaalka Soomaaliya iyo siyaasadda Turkiga ee arrimaha Soomaaliya. Erdogan oo ololaha shidaal qodista badda oo uu dalkiisu ka bilaabay Soomaaliya ku tilmaamay mid salka u haya iskaashi barwaaqo wadaag ah, xilli ay soo rogaal celiyeen dhaliilaha loo jeedinayo shuruudaha heshiiska kheyraadka shidaalka u dhexeeya Muqdisho iyo Ankara. Markabka shidaalka qodaya ee laga leeyahay dalka Turkiga ee markaasi Jerry Bay ayaa 10-kii bishan soo gaaray xeebaha Soomaaliya si uu u bilaabo howlgalkiisii ugu horreeyay shidaal qodista ee badweynta Hindiya oo Turkigu ka fulinayo gudaha dalka Soomaaliya. Waxaa howlgalkeennii ugu horreeyay shidaal qodista ee ka bilaabanaysa xeebaha Soomaaliya innaga oo adeegsanayna markabka Jegri Bay, ayuu yidhi Madaxweyne Erdogan oo khudbad ka jeediyay Ankara. Wuxuu intaasi raaciyay: hadda waan howlo wadaagi, yani waa howli aan idhaahdo. Waxa uu yidhi: waxaan waa howlo wadaaggii hore ugu tiirsanaa jirnay darafyo kale oo fulinaya, inagoo adeegsanayna maraakiibteenna, injineeradeenna, shaqaalaheenna gaarka ah iyo ciidankeenna. Isagoo bixinaya fariin muujinaysa isgarab istaagga Soomaaliya, isku tashiga sii kordhaya ee dhanka farsamada Turkiga, Erdogan waxa uu xaqiijiyey in xukuumadda Ankara aysan doonayn inay dhiigmiirato kheyraadka Soomaaliya, balse ay doonayso inay la barwaaqowdo shacabka Soomaaliyeed si wada jir, labada shacab inay ka wada faa'iidaan. Ma doonayno in kheyraadka aan ka guranno Soomaaliya, balse waxaan doonaynaa inaan wada barwaaqowno, ayuu yiri, isagoo rajo ka muujinaya in howlgalkan war farxadla uu ka soo baxay. Wasiirka tamarta dalka Turkiga, ninka lagu magacaabo Alparslan Bayraktar, ayaa isna Ololahan ku sifeeyay tallaabo taariikhiya. Mas-uuliyiinta Soomaaliya iyo kuwa Turkiga ayaa mashruucan u soo bandhigay inuu yahay guul istaraatiijiyadeed oo u soo hoyata labada dalba. Ceelka bartilmaameedka Curad 1 ee koobaad oo qiyaastii 372 kilomitir u jira caasimadda Muqdisho, saraakiisha Turkigu waxay sheegeen in ceelkan laga qodi doono biyaha qotada dheer ee markaasi dhirirkooda uu gaarayo 3500 mitir kor, waa ka hor intaan hoos markaasi loogu daadegin dhowr kun oo mitir oo ka hooseeya gunka, waa markaasi gunta badda. Tani waxay ka dhigaysaa mid ka mid a howlgallada shidaal qodista ee qotada dheer abid laga qodo gobolkan. Ololahan ayaana la filayaa inuu qaato muddo lagu qiyaasay 288 maalmood. Dowladda Soomaaliya ayaana dhankeeda u aragta howlgalkan fursad weyn oo dhaqaale, taas oo furi doonta bog cusub oo ku aadan dadaalada muddada dheer xayirnaa ee lagu doonayay dalkan inuu la soo baxo kheyraadkiisa iyo tamarta. Mas-uuliyiinta Muqdisho ayaa ku doodaya haddii la helo kayd shidaal, ganacsi ahaan wax ku ool ololahan inuu gebi ahaan u rogi doono rajada dhaqaale ee Soomaaliya, soo jiida doono maalgashiga shisheeye dheeraadka ah, isla markaana uu sare u qaadi doono dakhliga dowladda dal wali la daala dhacaya saameynta taban ee ka dhalatay tobannaan sano colaad ee markaasi saboolnimo, xasilooni darro iyo qodobo kale. Waa yacni 30 sano weeyaan. Howlgalkan ayaa sidoo kale iftiiminaya doorka sii fidaya Turkiga uu ku leeyahay Soomaaliya, halkaas oo xukuumadda Ankara horay ugu leeyahay joogitaanka ballaaran oo isugu jira dhinacyada amniga, kaabayaasha dhaqaalaha, waxbarashada, caafimaadka iyo horumarinta kale. Imtixaanka waa imaatanka markabkan shidaal qodista ee Jerry Bay ayaa dib u soo nooleeyay rajadii Soomaaliya. Dhanka kale, dhaliilo xooggan ayaa jiro ka imaanaya siyaasiyiinta mucaaradka, kuwaas oo aaminsan in heshiiska shidaalku Turkigu siinaya awood gacan ku haynta xad-dhaafka ah ee ku aadan hantida shidaalka gaaska mustaqbalka dalka ee Soomaaliya. Dhaliishan ayaa xudun u noqon doonta qodobo ku jira heshiiska oo dadka ka soo horjeeda ay sheegayaan inay si weyn uga eexanayaan dhanka Turkiga, iyadoo 95 Turkigu qaadanayo muddo 5 sano ah. Arrintan ayaana muujinaysa muran xooggan oo ku saabsan kheyraadka Soomaaliya. Almuhiim, warkaas dib aan ka faahfaahin doonaa wixii ka yimaada. Wararka kale aynu eegno. Arrimaha caalamka ayaan eegaynaa markaan. Ee hogaamiyaha cusub ee dalka Iiraan, Mujtaba Cali Khamenei, ayaa la sheegay inuu weli ka soo kabanayo dhaawacyo, waa dhaawacyo culus oo ka soo gaaray weerarkii cirkii lagu dilay aabihii Ayatollah Cali Khamenei bilowgii dagaalkan, sida lagu sheegay warbixin ay baahisay wakaaladda wararka ee Reuters oo xiganaysa saraakiil Iiraaniyiin. Saddex qof ayaa la sheegay inay si dhow ula xiriiraan saaxiibtinimada gaarka ah ayaa Reuters u xaqiijiyey in Khamenei dhaawacyo halis ka soo gaara wejiga, lugaha, kadib markii la weeraray xarunta ay ku jireen ee ku taallay markaasi Tahraan, Iiraan. Ila waraadidan ayaa sidoo kale tilmaamaya in wejigiisa uu si weyn isku bedelay, isla markaana dhaawac weyn uu ka soo gaaray ee labada lugoodna sidoo kale dhaawac uu ka soo gaaray. Si kastaba, Khamenei oo 56 jira ayaa la sheegay inuu si tartiib tartiiba usoo kabanayo, dhaawaciisana uu yahay mid maskaxiyan awooddiisa go'aan qaadasho weli aysan shaqayn, laakiin uu soo kabanayo. Wararka ayaa intaasi ku daraya in weli ay ka qayb yacni qaadanayo shirarka muhiimka, isagoo adeegsanaya hab coda, isla markaana uu ku lug leeyahay go'aamada la gaari karo ee arrimaha waaweyn sida dagaalka, wadahadallada lala yeelanayo Maraykan iyo qodobo kale waaweyn. Arrintan ayaan imaanaysa xilli Iiraan ay ku jirta marxalad xasaasiya, iyadoo ay socdaan wadahadallo muhiim oo nabadeed oo la xiriira Maraykanka, kuwaas oo dhowaan ka furmay magaalada Islaamabad, inkastoo la filaya wejiga labaad dhowaan in la qabto. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn, jaalayaal. Wixii soo korra waan eegi doonaa, ila joog.